Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ciidamada Jubbaland waaye. Haye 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 haye. Waa shaahidii walaalkii. Maasha Allah. Haye haye.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa madaxa isla galay. Dadka halkaa ku nool ayaa kala ordaya, qof kastana meeshii uu naftiisa ku badbaadsan karo ayuu madaxa la galay. Muuqaalo tiro badan oo lagu baahinayo weliba si toos ah barta TikTok-ga oo qaarkood aan aragnay ayaa muujinaya ciidanka Jubbaland oo isku dayaya wax dhabar jibin u eg inay ku sameeyaan ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa mar qura isbedeshay markii halkaasi uu gaaray Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay aad u daneynaysaa oo aysan weli ka quusanin in gobolka Gedo ay u samayso maamul ay doonayso in ay iyada u aqoonsato Jubbaland, taas oo maamul goboleedka Jubbaland iyaduna ay diidan tahay. Kal hore isku dayga dowladda Soomaaliya ayaa fashilmay markii looga itaal roonaaday dagaalka halkaa ka dhacay, oo ciidanka Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka gaaray. Ciidankii loo diray halkaasna ee dowladda Soomaaliya ka socdayna hubkii ayay dhigeen, qaarna waxa ay galeen dhinaca Kenya. Hase yeeshee mar kale ayaa la abaabulay ciidamada, waxaana markan dowladda Soomaaliya ay kaarkiisa xoqatay Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan u magacaawday inuu noqdo taliyaha xasilinta ama ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo. Diyaarado isaga waday oo la sheegay inay tiro saddexa ka koobnaayeen oo nuuca helicopterska isugu jira ayaa goobta gaaray, waxaana xilligii ay ku astaysnayd soo degitaankiisii ay magaalada ay isqabsatay rasaas. Dadka ayaa markii hore filayay rasaastu inay iska tahay wax u eg arbushaad, hase yeeshee waa ay sii sata dheeraatay, waxayna u ekaatay dagaal. Weli ciidanka ayaa is hor fadhiya oo difaac culus ku kala jira, xabadiina waa ay dhacaysaa.
Dadweynaha Soomaaliya waxaa la gudboon, waxaan dowlad ma ahee waa qabqablayaal marba dagaal ka kicinaya xaafad. Waxaa idinla gudboon inaad maamulo dhaba samaysataan oo adinku aad doorateen.